Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada tabinteenna iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa xiisadda Bariga Dhexe. Iiraan oo xalay tole dhimbilo iyo casaan ka dhigtay Bariga Dhexe iyo weeraradii ugu ba'naa oo Bariga Dhexe xalay ka dhacay. Israa'il meelo badan oo ku yaalla oo ay ka mid tahay Dimona, Beerusabc iyo weliba koonfurta Israa'il oo la tilmaamayo gantaalada si ba'an ay ugu hoobteen. Sidoo kale Sacuudiga ayaa xalay tole waxaa ka dhacay weeraradii ugu badnaa. Mandiqada Jubayl maxaa ka dhacay? Gantaaladii iyo weliba weeraradii xoogganaa ee halkaasi lala beegsaday. Wararkii ugu waaweynaa xitaa gudaha Iiraan weeraro ayaa ka dhacay, iyaduna waan ku hayaa oo waan kuu soo gudbin doonaa. Maxaad kala socotaa Sacuudiga iyo Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta gantaaladii isu dhaafay? Ha ka tegin basaasiin lagu soo waramayo Iiraan inay ku dhex leedahay Israa'iil, weliba askarteedu, sida xogtii ugu dambeysay ay sheegayso. Waxaan ku hayaa oo Wall Street Journal ay soo bandhigaysaa war ay shaacisay afhayeenka Aqalka Cad. Gabadha waa hadashay, iyaduna warkeeda ayaan ku hayaa. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan daawadayaal. Waa subaxnimo Salaasaa, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha Abriil sanadka 2025. Kusoo dhowaada, waa sanadka 2026. Muuqaalka sii sheergareeya, mahadsanidin daawadayaal. Aanu ku bilownay xalaytoole, waxaan ka bilaabi doonaa weeraradii ka dhacay Israel. Mar kale xalaytoole Iiraan si ba'an bay u beegsatay magaalooyin kala duwan oo Israel ku yaala. Magaalada caanka ee Talaabiib xalay habeen sahlan uma ahayn. Dhawaqa digniinaha bixiye ayaa laga maqlayay meelo badan oo ka mid a Talaabiib, laakiin waxaa kasii darnaa weeraradii ka dhacay magaalada xasaasiga ee Dimona, koonfurta Israa'iil, deegaanka Bi'ru Sabc iyo kuwo kale oo halkaasi ku yaala. Iiraaniyiintu waxay sheegeen in halkaasi ay u beegsadeen iyagu, maadaama laga beegsaday goobo muhiima, iyaguna inay beegsanayaan. Haddaba sarkaal u hadlay kooxda Khatamul Ambiya ama xarunta lagu magacaabo Khatamul Ambiya waxa uu sheegay in hadallada foosha xun ee qallafsan ee uu jeedinayo madaxweyne Trump inaysan marna wax saameyna ku yeelan doonin ciidamadoodu. Waxa uu sheegay Ibraahim Dulfaqaari, ninka badan maaha ninkaas, waxa uu tilmaamay inay si ba'an uga jawaabi doonaan, marna aysan niyad jabi doonin askarteenna. Markaas warkoodu waa cad yahay, warkoodu waa cad yahay. Weliba xalaytoole sarkaal u hadlay kacaanka waxa uu sheegay si toosana loogu jawaabay xaalka siduu noqon karo iyo weliba diyaarsanaantoodu. Waxay yidhaahdeen, annaga marka nalaga hadlayo xaaladeennu siday tahay. Almayaadiin baa baahisay, wakaaladda Faris bay xiganaysaa. Sarkaal Iiraaniya wuxuu leeyahay, kaydkeenna annaga ee gantaalada aad buu u buuxaa, weliba waxaa jira dagaalyahano cusub oo la qoray islamarkaana hadda tababar ugu jiraba. In ka badan 10 milyan baa isqortay. Ka war dalka Iiraan waxaa lagu leeyahay 10 milyan oo ruux baa saf soo gashay oo tiri, maya annaga hanala ka dhigo, maya annaga hanala ka hormariyo, maya. Soo ma arki jirin dad ka kala cararaya dagaalka iyo qafaalka? Meeshan dadkii baa la la'yahay baa layidhi meel la kala geeyo. Mid kasta wuxuu leeyahay, maya aniga haliigu bilaabo, maya ninkaan maaha, maxaa ninkaan looga hormarinaya, aniga maa liigeeyo. Xaalku ma sahlana. Sidoo kale Iiraan waa la duqeeyey. Ciidamada Israa'iiliyiintu waxay sheegeen inay beegsadeen goobo dhowr oo ku yaala Israa'iil, islamarkaana magaalooyin ay ka mid tahay Tehraan. Wuxuu yidhaahdeen howlgalla aan ka fulinaynay waan soo afjarnay, waan dhammaystirnay. Markaa dabcan weeraradaasi ma ahayn kuwo sahlan marka laga hadlayo, aad bayna markaa u ahaayeen kuwo xoogganaa. Laakiin waxaa jirta hay-adda Bisha Cas ee dalka Iiraan in afar goobood oo dadku ay deganaayeen in waxyeelo markaasi ay ka dhalatay marka la eego weeraradii ka dhacay xalay. Marka dad fara badan ayaa ku hoos jira baa layidhi dhismayaashii halkaa ku dumay oo laga raadinayaa. Marka iyaduna ma sahlanayn, laakiin wixii xalay iyaguna ay sameeyeen Iiraaniyiintu wax sahlan ma ahayn. Dhimbilo oo kale ayay Bariga Dhexe u bedeleen. Marka dhawaqan iyo weliba markaasi muuqaalkan aad daawanaysid waa dalka Sacuudiga. Dalka Sacuudiga xalay waxaa ka dhacay waxaan sahlanayn. Goobta waxaa lagu magacaabaa Jubayl, waxaa ku yaala warshado, waa mandiqa sinaaciya, betrokimiyaadka iyo kiimikada iyo warshadaha sameeya waa.
अरे ड्रोन मारा इधर।
Ogsoonow, goobaha la beegsaday ma sahlana. Markaad fiirisid, Jubayl waa mid ka mid a meelaha aan sahlanayn, isla markaana Cajiibka ah. Haddaba qoraalkan ayaa wuxuu muujinayaa saacadihii ugu dambeeyey dalka Sacuudiga weeraro xooggan inay ka dhaceen. Dab iyo weliba markaasi holac ayaa isqabsaday mandiqada Jubayl oo ay ku yaalaan warshado, kadib markii uu ku dhacay gantaal toosa oo ka yimid dalka Iiraan, islamarkaana warshad samaysa petrokimika ama kiimikada ayaa lagu soo waramaya halkaasi in lagu beegsaday. Iiraaniyiintu iyaguna dad dab yarshidaya maaha, aad bay u dhibaateyn karaa marka la eego. Waa sax darbaaxada Maraykanka iyo tan Iiraan inaysan isku mid ahayn, laakiin iyaguna ma gacan taagayaan, waxay iyagu tuuri karaan bay tuurayaan. Xalay sidoo kale duqeymo xoogan baa lala beegsaday dagaalyahanada Ciraaq ee taageera. Waa Ciraaq, waa walaalahoodu, halkaa walaalo bay ku leeyihiin. Walaalihii Ciraaq ee Iiraan ayaa halkaa iyaguna lagu beegsaday. Weliba halkaa waxaa lagu soo waramayaa dhimasho iyo dhaawac inay ka dhasheen markaasi. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayeen afar gantaal Sacuudiga isaguna xalay inuu ka hortagay, sida wararkii ugu dambeeyey sheegayaan. Warkan aad arkaysaan, qaraxyo ayaa laga maqlay magaalooyin dhowr oo ku yaala dalka Iiraan, way ka qayb tahay magaalada Tehraan iyo weliba magaalada kale ee Karaj. Wakaaladda wararka ee Faris ayaa waxay sheegaysaa in qaraxyo aad u xoogan laga maqlayay Tehraan, magaalada kale ee Karaj iyo meelo kale, kadib markii habeen adag ay yidhaahdeen Maraykanku way qaadan doonaan dadka reer Iiraan. Waa sax, duqeymo xoogan bay iyagu markaasi ay geysteen marka la eego. Haddii saas ay tahay, dadka reer Iiraan iyaguna ma fadhiyaan. Wasiir ku-xigeenka ciyaaraha, ninka la yidhaahdo Cali Rida, waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha ee dalka Iiraan, wuxuu ugu baaqay dadka reer Iiraan inay isugu soo baxaan oo ay noqdaan silsilado goobihii la duqeyn lahaa dadka ha buuxiyaana buu yidhi. Dad rayid soo maa, hadday dad rayida duqeyn karaa aan aragno gagala buu yidhahdeen. Marka ha la tago goobaha, halkaas baan saf istaagi doonaa bay yidhahdeen. Goobaha la rabo ee tamarta annaga maadaama aan leenahay madaniyiin yihiin, halkan waa wada tegi doonaa, bal hala duqeeya aan aragno bay leeyihin. Dad rayida baa markaasi meesha isku safi doona, tactica bay adeegsanayaan. Marka iyaguna Iiraaniyiintu dad sahlan maaha. Miyaa la isku soo dhoweyn karaa? Mas-uul sare oo Wall Street Journal la hadlay oo Maraykan wuxuu leeyahay sida ay u kala fogyihiin masaafada u dhaxaysa wadahadalka iyo heshiiska marka la eego Washington iyo Tehraan, waa adag tahay waqtiga uu qabsaday Trump in lagu soo gabagabeeyo, sababtoo ah Trump isagu wuxuu rabaa inuu markaa wax walba anaa guuleysta yidhaahdo, laakiin jab xoogan baa ka soo gaaray marka la eego xitaa howlgalkii uu ka fuliyay dalka Iiraan. Fadeexadii Trump baa ciwaan looga dhigay. Xogta waxaa laga xiganayaa Wall Street Journal. Waxay leedahay howlgalkii lagu soo badbaadinayo duuliyaha waxa uu noqday marka laga hadlayo mid khasaare ah, marka isagoo isku bedelay masiibo maaliyadeed oo dhanka ciidanka soo gaartay. Marka sababtoo laba diyaaradood baa laga burburiyey oo Iiraan ay waxyeelo ay ka gaarsiisay, sida Iiraan ay sheeganayso $200 milyan iyo ka badan ayaa markaa lagu tilmaamaya. Marka howlgal meel la rabay dal dhan in markaasi la qabsado, waxaa lagu leeyahay hadda askarina laka qabsaday baan soo markaa helnay bay leeyihin. Marka warka fariintan waa ka xarunta Khaatamul Ambiya ayaa markaa ay ku socota. Iiraaniyiintu sidoo kale waxay leeyihiin, wakiilka Qaramada Midoobey u fadhiya waa hadlay, wuxuu yidhi fariintan toos waxay ugu socotaa Antonio Guterres, waa cambaareynayna, adiguna inaad cambaareysaa goobaha madaniga. Waa Qaramada Midoobey, moogtahay waxa la yidhahdo waa iska marka meeshii reer galbeedka u jeediyaan unbay u jeedsanaanaysaa. Marka hadda haddii Iiraan wax ay geysanayso ama dal kale ama Ruushka oo kale, waxa ay noqon lahayd dhinaca ugu horeeya iyagu marka wax sheega oo soo saara cunuqabateyno, soo saara waxyaabo badan. Marka laakiin Maraykanka dee isagaa mushaar siiya, haddii kale mushaarka la iska jarayaa meesha ma sahlana. Marka xogihii ugu dambeeyey waxaa leeyahay Iiraaniyiintu dad sahlan ma aha, waxayba ka dhex qadeeyeen gudaha Israa'iil, askartoodu bayba ku yeesheenba dad baa leeyahay. Afar askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa in ay markaa ku lahaadeenba markaasi, oo wararkii ugu dambeeyey sheegayaan inay iyagu usoo basaasayeen. Xogihii ugu dambeeyey waxay ku waramayaan ilaa afar askari in la ogaaday Iiraaniyiintu inay la shaqeynayaan, isla markaana Israel ayaa xirtay baa leeyahay. Halka laga xiganayana waa telefishinka 15aad ee Israa'iil laga leeyahay, waxaana qadiyadu ay tilmaamaysaa qadiyad basaasnimo inay tahay, waana la qabtay afarta iyagoo u adeegaya ciidamada nidaamsan ee dagaalamo waaye, waxaanay ku lug leeyihiin baa layiri fal basaasnimo iyagoo u shaqeynaya Israa'iiliyiintu, sida halkaasi xogtu ay ku waramayso. Marka haddaba maxaa dhacay? Israel dhib baa haysta. Telefishinka 12aad ee Israa'iil wuxuu leeyahay fadeexad baa dhacday ciidamada Israa'iiliyiintu. Ciidamada waxay isku dayeen in fal gaadma ay ugu degaan meelo ka mid a dalka Lubnaan oo ay qabsadaan. Marka waxaa dhacday xisbiga in weerar xoogan iyagu uu ku qaado. Xisbigii la rabay in waxyeelo la gaarsiiyo ayaa Isagu fal gaadmaa fuliye. Marka ciidamadan uu rabay inay qabsadaan meelaha hor leh, fal gaadmaana sameeyaan, iyagii baa lasii gaaday. Marka waxaa dhacday in laga dilo mid ka mid ah askartii dalladaha ku boodeysay, saddex kale laga dhaawaco. Wararka qaar waxay tilmaamayaan ilaa 20 dhaawaca. Warbaahinada waa kala duwan yihiin. Weliba qalabkii halka ay geeyeen ay rabeen inay markaa webiga kaga gudbaan, waxaa leeyahay meeshay uga tageenba, waa ka soo carareenba. Markii howlgalka gaadmada falku bilowday, war nabixiye nabixiye baa ka dhacday, fakatax, dadkii waa soo carareen. Sida ay sheegayso waa telefishinka 12aad ee Israa'iiliinta baa sidaas dhahaya, ma aha telefishin Carbeed iyo mid kale, halkaa baa laga xiganaya. Xogtan waxaa soo saaray ninka la yidhaahdo Cali Akbar Wilaayati, waa la taliyo sare ee hogaanka sare ee dalkaasi Iiraan. Wuxuu leeyahay: wadamada Khaliijkow, haddaydan rabin in mugdi aad seexataan oo goobihiina tamarta dhan inaanu baabi'ino, war hooya, haddaad ka gaartaane la hadla markaa Maraykanka, waayo dhulkiinana lakaga soo duulayaa. Fariintaa baan idiin direynaa. Fariintaa tooska ugu socotay ayaa markaas iyagu ay dirayaan. Haddaba su-aal baa la iska weydiiyey dowladda Maraykanka iyo weliba Trump, maadaama ay iyagu tageen dalka Iiraan, howlgal ay ka fuliyeen. Waxaa la ogaaday baa leeyahay, khubaraduna ay ku waramaysaa waqti xaadirkan, inay jiraan xogo tilmaamaya in falkaas uu qiso oo khiyaano ahaa. Askariga waa soo badbaadiyeen, waa sax, laakiin goobo kale oo 35 kilomitir markaa ka fog goobta ay askarigu howlgalka ka sameynayeen, askarigana markaas ay kusoo badbaadiyeen, waxaa leeyahay halkaas baa iyageen askarta 35 kilomitir bay u jirtaa baa leeyahay. Goobtaasi waxay ka raadinayeen uranium. Yaa xaqiijiyey? Sarkaal u hadlay dalkaasi Iiraan, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, shalay buu xaqiijiyey. Sidoo kale khubaro dhowra oo ay ka mid yihiin khubaro aada loo garanayo oo weliba aan sahlayn, waxaa ka mid ah Will Shafer baa ka mid ah oo falanqeeyo ah, waxaa ka mid ah profesoro waaweyn. Waxaa leeyihiin macquul ma intaasoo diyaaradood in loo qaato badbaadin laba duuliyo ama hal duuliyo? Marka waxaa leeyahay goobta uraniumta bay raadinayeen inay soo qaadaan, waana ay ku fashilmeen maadaama weerar xooggan ay kala kulmeen dowladda Iiraan. Marka haddii uraniumta falkii la isku dayey lagu fashilmay, dharbaaxo kale baa ku dhacday baa leeyahay. Warbaahintii Maraykanka ay ku waramaysaa oo ay leedahay walle oday Trump ahaa jab baa soo gaaray. Marka saacadaha way yari, way kooban yihiin. Waxaa la tilmaamaya saacadaha soo aadan weerar xooggan inuu qaadi karo. Wixii kale ee kasoo kordha wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Mahadsanid daawade.